Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteen isla meel baa dunida afeed ka joogtaan. Soo asxaabta kana socotaan wacan bibi channel subscribe, video kale kala saar, muuqaal kala share gareeyo. Nimankii Manchester United godkooda biyo soo galeen. Bruno Fernandes baa la doonayaa, PSG baa doonaysa. Cidaas carab waa lacag karto, tii lacag way hayaan, balse aniga yaabaa meelo fadhiya reer Manchester oo Bruno Fernandes baan ila soo doonta. Adinku hadda istaagtaagayo oo hadda oo istoosinaya oo xidiga soo gadanaya, ma Bruno soo doonaya yaa PSG? Wallahi haddii wax laga doonto idan waxay soo dooni ka war xariifnimada ay ku gaartaa ka yaabanaha. Waraa jir doona ciddi walaahi waa la soo galay meel PSG soo gashay beesay wadaa ninkan beesa minay qaado waa loo yaabaa cidda Bruno Fernandes sii baxay iyadoo hadda la dhisaya. Ani ilama horto Bruno Fernandes inuu PSG aadayo ma ilaahan haddaysan hunguri uusan ninkaas wadin Bruno PSG aadaya ma ku fikiraya. Warbaahinta waxaan xan baa u arkaa, laakiin Bruno oo PSG Manchester United ka tago PSG doonaa Manchester United aroon horyaalka Faransiiska qofka aada. Messi hadda wuu joogay, Messi aa lagu ornaaday oo nimo mari Messi dee horyaalka Faransiiska dad xoog waaweyn ka ciyaara. Ma Bruno laga baastada ka ciyaari kara kii horyaalka Premier League inay u runtaa laga yaabo inta kaftiya dadka Bruno taageera ka xanaaqinina. War ninkan waxaas beeraha waaweyn mala ciyaari karaa isle ani naftiisa doonacay hunguri oo wado isaga u taalo. Marka Bruno ilama aha aniga inuu horyaalka oo aaday Faransa asagoo u jeeda Spain, asagoo u jeeda dhanka Jarmalka, Talyaani asagoo u jeeda Premier League soo jooga oo PSG aadaya. Wax walba karto dhici karo, balse reer Manchester niyadda waxaa ku dhisataan inuu ninkan inuusan bixi doonin. Aan isleeyahay war Bruno ani PSG aada ma ku riyoon xitaa, ma ku riyoohaya xitaa, mana ku qarwaay xitaa. Ka waran waxaan Bruno haddii Bruno ay noqoto oo lacag laisku nin waxaan inkastoo Bruno yihiin oo xidig walba kooxda damcaadi karo oo dooq leeyahay, waa arki doonaa. Inkastoo oo Ronaldo aragteen horyaalka Sacuudiga inuu ka dhacay dee waxaan isdhehin Ronaldo wuxuu aaday horyaal Sacuudi, way dhacday. Marka Bruno waa laga yaabaa inuu PSG aado, laakiin aniga aan ahaan ilama inuu PSG aadi karo Bruno Fernandes asagoo Manchester United oo koox weyn joogo, hadda la dhisdhisayo, xidiga hadda loo keenayo, Ten Hag joogo, boos joogta haysto. Meel lagaa jecel yahay haddaa ka tagtay ala meel lagaa neceb yahay haddaa say Dubaani wixii ku dhacay waa aragteen inuu horyaalka Sacuudi iska dhiibay noqotay. Marka Bruno Fernandes meel laga jecel yahay jooga ah minuu aadaa meel laga neceb yahay oo PSG taageerayaashaas PSG taageerto haysato Messi oo Messi ku orinaya Bruno bay udahayaan oo ilmaha dheeraha ku jiro. Wareer Manchester ninkiina waa inuu joogaas leeyahay. Bruno aan horta laacib waaye banaankiisa ku dhacay, xiddiga reer Portugal banaankiisa ku dhacay. Manchester United aad u anfacay inuu lasii joogo. Marka cidda waa loo yaabaa hadduu ka baxay kii iyagoo dhisa haddii hal laga siiba xanuun waa iga taga. Dhanka kalena goolhayaha Manchester City Anderson isna wuu baxayaa la dhahay, horyaalka wuxuu aadayaa Sacuudiga. Ware labadii Manchester baa la soo galay. Anderson wuxuu aadaya horyaalka Sacuudiga, dee kooxda Al Ittihad buu ku biirayaa Manchester City, laakiin lacag ay meesha fadhisaa. Ninkan lacag badan hadaa laga siinin waa sii haysanay. Ayadan waxay doonaysaa goolhayaha PSG oo reer Talyaani. Marka waan arki doonaa City ayagana haddii Anderson custaan minii laga qaatane goolhayaha PSG iska xaadiraan ayagana, inkastoo ayaga maalmo inay cabsanayeen Kevin De Bruyne wuxuu aadaa horyaalka Sacuudiga la isdhahayay, laakiin warkaas been noqday. Cida marka niyada u degan haddana cal xanuunka la dareemayaan Anderson goolhaye goolahii baa baxooya. Marka meeshaan carab waa soo gashay, horyaaladii caraba qasuuso carab waxay taagan tahay lacag ay wataan kaale kaale bisinka joo. Hadda Joao Felix midka la dhahayo Aston Villa doondoonayso oo xidigeeda ugu muhiimsanaayo ka qaatay horyaalka Sacuudiga ka aaday. Marka waa la soo galay Joao Felix, walaa nasiib xumaa ku dhacday ninkaas laacib waa, laakiin mar Atletico Madrid tago, mar Barcelona uu tago boska waayo, mar Chelsea tago uu si kale ku noqdo. Hadda Aston Villa doondoonayso. Marka suuqa waa qasan yahay, laakiin Bruno Fernandes PSG aada adduunyo yaaba naga aragnay. Ani PSG ah mini lacag ahaan ugu ciyaar hadii la yidhaah hadaa nin ahaa lahaya ma ku ciyaaraa PSG. Marka aad aan ma waa mini la jajabi ka war waxa u ciyaara oo horyaalka iska ciyaara oo dhan dad xoog weyna ka ciyaara. Messi ninku ornaya xushmadu mataale bisinka iyo burdaha. Reer Manchester ninkiina inuu idin joogo ku duceysan, alxamdulillah dhahayaa. Annaga ayaa marag Bruno Fernandes PSG aada adduunyo, alxamdulillah dhahaya. Reer Manchester hadduu Bruno sii joogo minoo baxo nabar ay ku noqonay. War Bruno horto waa laacib Manchester si aad u daneynaysa inay haysato, balse waxaan waa banooni nasiibkiina qabtiin minini ka qaato. Horyaala sheegteen gaalinta afraad hatii ma sugaysiin hal haddii liniisii baa intaa wax ku arkaysiin. War reer Manchester waa in salaamaa.
Duceysta in leeso Bruno in kugu joogo. Haddaa xiddig ka fiican heesa laheedeen oladaa dhihi laheedeen seebax, laakiin Bruno xiddig ka laacibsan ma joogo kooxda oo hadda muhiimka way joogaan, laakiin waa muhiim Bruno Fernandes dhiigoo leeyahay, dhiigga ku jiraan ku dhahay xidigo badan oo Manchester United kuma jiro. Marka Bruno inaa haysatiin baa idin rajeynaya insha Allah. Marka muuqaalkane dee like tala saar, hana la share gareeyo, meel dheerna hala gaarsiiyo muuqaalka. Maqaal canta kun doon saas nabadgeliyo.